Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniin, bisha December ay sii galayso 19 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF-ta oo sheegtay inay dowladda Itoobiya ka baxday heshiiskii u dhexeeyay labada dhinac ee lagu saxiixday waddanka Koonfur Afrika iyo dowladda Itoobiya, oo qodobo muujinaya inay heshiiskaasi ka baxday ku dhaqaaqday, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda oo cirka isku shareertay ayaan eegi doonaa, iyo weliba magaalada Makale oo xabad iyo rasaas laga maqlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa si lama filana lagu arkay caawa garoonkii ay ka dhaceysay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee dhex mareysay wadamada Faransiiska iyo waddanka Argentina, oo kusoo dhammaatay in koobkii ay qaadaan kooxda ka socotay waddanka Argentina. Haddaba maxaa sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi tago, iyadoo la ogyahay in waddanka Qatar iyo dowladda Soomaaliya aanay siyaasad ahaan isku fiicnayn? Wararkii ugu dambeeyay eegi doonaa iyo weliba qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ku tegey iyo casuumadda uu helay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF-ta ah guddoomiyaha kooxdaasi Debretsion Gebremichael uu afka furtay, islamarkaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii u dhexeeyay labada dhinac, iyadoo kooxdaasi TPLF-ta uu sheegay inay fulisay heshiiskaasi intii badnayd, balse dowladda Itoobiya ay guud ahaanba u muuqato inay heshiiskaasi ka baxday. Waxaa baryihii u dambeeyey ee soo baxayay xogo sheegaya in dowladda Itoobiya ay u muuqato in ay dooneyso in kooxda TPLF-ta ay meesha ka saarto, islamarkaana maamul cusub halkaasi loo magacaabo oo doorasho laga qabto. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maalmahan qorsheynayay inuu isku shaandhayn ku sameeyo guud ahaanba madaxda dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo la sheegay in loola gol lahaa kooxda TPLF-ta in meesha looga saaro, balse aanay jirin guud ahaanba wararka sheegaya in uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed doonayo inuu isku shaandhayntaasi uu sameeyo. Cidda ugu weyn ee la doonaya in meesha laga saaran ay tahay kooxda TPLF-ta, kumana jirin heshiiskii lagu saxiixday waddanka Koonfur Afrika in kooxda TPLF-ta xilligan doorasho la'aan meesha laga saaro. Gudoomiyaha kooxdaasi TPLF-ta Debretsion Gebremichael, xilligan isku arkay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee deegaankaasi Tigreega, ayaa doonayay inuu xukunka sii dheereysto oo uu la sii shaqeeyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, halka Abiy Axmedna uu doonayo in kooxdaasi TPLF-ta uu guud ahaanba meesha ka saaro oo maamul isaga adeecsan uu halkaasi u magacaabo. Si kastoo haataba, Debretsion waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii, iyaga dhankoodana ay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan. Waxaana wararka naga soo gaadhaya magaalada Makale ay sheegayaan in halkaasi laga maqlay rasaas xoog badan iyo weliba ciidamada dowladda oo magaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey lagu daadgureynaya ayaa la sheegay inay doonayeen inay xoog kula wareegaan xarumaha ay kooxda TPLF-tu gacanta ku hayso. Marka halkaasi ay gacanta ku dhigaanna in guud ahaanba TPLF-ta iyo Debretsionba gacanta lagu soo dhigo. Si kastoo haataba, Debretsion waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalada iyo weliba rabshadaha haddii ay dowladda Itoobiya fulin weydo heshiiskaasi haatan la rabay in la fuliyo, TPLF-tuna ay fulisay intii badnayd. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida TPLF-tu ay mar kale usoo kabsan karayso, islamarkaana ay dowladda Itoobiya isaga dhicin karayso, iyadoo la ogyahay in kooxdaasi dagaalyahano ka tirsan ay isku dhiibeen ciidamada dowladda, islamarkaana hubkii cuslaa lagu wareejiyey dowladda Itoobiya, haatanna aanay awood badan lahayn kooxdaasi TPLF-ta marka loo barbardhigo ciidamada waddankaasi Itoobiya. Si kastoo haataba, TPLF-tu waxay sheegaysaa in dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabadaasi muujinaysa islamarkaana carqaladeynaysa heshiiskii lagu kala saxiixday waddanka Koonfur Afrika. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu aaminsan yahay in kooxdaasi TPLF-ta inta ay ka arriminayso deegaankaasi Tigreega inaanay nabad ka jiraynin guud ahaanba waddankaasi Itoobiya, loona baahan yahay inuu kooxdaasi TPLF-ta iyo xisbigaasi oo dhanba uu meesha ka saaro. Si kastoo haataba, waxaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed maalmahan uu qorsheynayay inuu isku shaandhayn sameeyo oo madaxda dowlad deegaanada intooda badan uu meesha ka saaro, islamarkaana madax cusub uu magacaabo, halka TPLF-tana uu meesha ka saaro iyadana oo uu deegaankaasina u magacaabo maamul cusub oo isaga hoos imanaya. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Makale waxaa la sheegay in kooxo la dagaalamayay dowladda oo burcad ah ay halkaasi ciidamada dowladda kula dagaalamayeen, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inaan cidna loo dulqaadan doonin, balse kooxihii dagaalamayay ayaa haatan warar soo baxay waxay sheegayeen in kooxda TPLF-ta ay ahayd oo garab ka mid ah uu guud ahaanba dareensanaa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu qorshe culus maagan yahay, kadibna ay diideen in xarumaha dowladda ama xarumaha ay TPLF-tu gacanta ku hayso in ay ciidamada dowladdu soo galaan oo lala wareego. Qorshaha ugu weyn ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu damacsanaana waxa ay ahayd, sida xogaha hoose ay sheegayaan, inuu gacanta kusoo dhigo ninka.
Guud ahaanba hogaaminaya kooxdaasi TPLF ee Debretsion Gebremichael iyo madaxda ugu sarreysa ee kooxdaasi TPLF, islamarkaana uu xabsiga dhigo, inta kalena uu halkaasi ugu arrimiyo oo uu maamul cusub u magacaabo. Balse arrintaasi weli uma suurtagelin oo Debretsion inkasta uu ku sugan yahay magaalada Makale sida wararku ay tilmaamayaan, haddana dowladda Itoobiya weli gacanta kuma aysan dhigin. Tahay haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filana loogu arkay madaxdii ka qaybgalaysay ciyaartii kama dambaysta ee koobkii adduunka oo caawa lagu soo afmeeray waddanka Qatar, islamarkaana halkaasi ay ku wada ciyaareen ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaana lagu tilmaamay inay ahayd ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee abid koobka adduunka lagu daawado. Waxaa halkaasi lagu daawaday waddanka Argentina iyo weliba kooxdii ka socotay waddanka Faransiiska oo laba gool looga hormaray guud ahaanba haafkii hore ama qeybtii hore ee ciyaartaba, balse soo laabtay guud ahaanba sameeyey soo laabasho aada la yaab u lahayd oo daqiiqado kooban ay ku keeneen labadii gool ee lagu lahaaba ciyaarta oo dheeraad lagu daray, islamarkaana ay waddanka Argentina mar kale u suurta gashay inay hogaanka ciyaarta qabtaan. Ayaa haddana waxaa mar kale ka diiday inay ciyaarta sii hogaamiyaan Kylian Mbappe, ninka ugu khatarsan ee waddankaasi Faransiiska hogaaminayay, lambarka 10aadna u qaadanaya, kadib markii uu guud ahaanba halkaasi gool kulaad loogu dhigay oo uu ka dhaliyey goolhayihii xulka qaranka waddankaasi Argentina. Waxaana uu sidaasi ku noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee final World Cup ama ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka adduunka ka dhaliya saddex lii gool, waxaana uu qaatay kabta dahabka ah oo lagu abaalmariyey. Balse waddanka Faransiiska waa laga qaaday koobkii oo Argentina ayaa nasiib u yeelatay inay koobkaasi qaadato, iyo weliba Lionel Messi oo muddo dheer sugayay inuu koobkaasi kor u qaado ayaa caawa ruuxay. Si kastoo ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhiyey goobtii ay waxaasi oo dhan ka dhacayeen, waxaana la ogyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Qatar siyaasad ahaan aanay markii hore isku fiicnayn, iyadoo la ogyahay in waddanka Qatar ay dhinaca ku hayeen dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay aad taageero ugu hayeen kooxdii Nabad iyo Nolol. Balse haatan xisbiga cusub ee yimid waddanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya siyaasadiisu inaanay isku faraxsanayn. Balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba amiirka Qatar ay khadka telefoonka ku wada hadleen, weliba intii uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Maraykanka, waxaana amiirka Qatar uu ku qanciyey inuu soo maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankaasi Qatar, islamarkaana halkaasi ay ku wada hadlaan, ciyaarta koobka adduunkana ay halkaasi ku wada daawadaan. Si kasta oo ay haataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba amiirka waddanka Qatar waxaa la filayaa in halkaasi guud ahaanba uu ku dhex mari doono wadahadal lagaga wada xaajoonayo xaaladda waddanka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo taageerana uu u raadinayo duulaanka culus ee uu ku qaaday kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaa halkaasi horey u tegay agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku kulmeen isna uu ku sugnaa agaasimihii xilka ugu horreeyey ee Fahad Yaasiin oo ay aada isku necab yihiin Mahad Maxamed Salaad, xilkana ay isaga dambeeyeen, islamarkaana uu kulankaasi waxba kasoo bixi waayey dowladda Qatar iyo weliba Mahad Maxamed Salaadna ay ku kala kaceen kulamadii ay ku yeesheen gudaha waddankaasi Qatar. Haatan waxaa la filaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddankaasi Qatar in guud ahaanba ay wax isla meel dhigi doonaan marka la eego siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo inuu waddanka ku maamulo, oo dowladda Qatar ay sheegtay inay haatan la dhacsan tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.